Mandiqadan ay Somaliland sheegto ee ummadda kale aan sheegin maxay ahayd?
Mandiqadu waa Geeska Africa. Mandiqadu waa
Yaa marka u xilsaaray Somaliland Geeska Afrika?
Ma ogi, iyagaa la weydiini, laakiin fidno iyo dhibaato iyo dagaal aysan Somaliland mindiqadan ka abuurin kama dhaco. Kii ugu dambeeyey abwaanka sheeganaya ku dar ee qaracankii uu Gooja Cadda ka qaaday argagixisada.
Dadku waxay lahaa kuwo kale kusoo jira waddada.
May, kuwaas waa iska iman doonaan. Kan hadda la ammaanayay, anu horta weligii gabagiis ma dhegaysanin, haddaana igu horreysay. Laakiin qaracankii uu Gooja Cadda ka qaaday yuu argagixisada ula galay. Waxaa ku xigi doona, ii sheeg.
War hadda naga daa, howlaha nagu gelin.
Haye waaye, aan ka reebo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Somaliland waxay aqbashay in ay dib ugu biirto Soomaaliya. Maxay tahay dabca ay muujinayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland? Waxaan eegi doonaa barnaamijka qaybtan baan ku eegi doonaa haddii Eebbaha wadala ogolaado. Waxaan eegi doonaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo waraysiyo kala duwan bixiyey iyo qaabka ay uga hadleen arrinta midnimada iyo in dib Soomaaliya ay Somaliland ugu biirto. Waxaa ila jooga Guuleed oo isha ku hay arrimahaasi, waxna aan ka weydiin doono daqiiqadaha fooda inagu soo haya barnaamijka hadduu Eebbaha wadala ogolaado. Guuleed, soo dhawow.
Aad baa umahadsan tahay saaxiibka Ilka Casiya, daawadayaasheena waan salaameynaa.
Waagaag, aynu u nimaadno marka Somaliland. Barnaamijyo badan baan kaga hadlay, barnaamijkan ka horena kaga hadalnay. Mar walbana dadka reer waqooyiga way kala duwanaayeenoo isku afkaar maysan ahayn.
Aad iyo
Maalmahan qaar ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland oo dadka qaar bay arkaan inay waxoogaa dabca uu ka muuqdo ayaa jira. Sidee wuxuu jiraa marka?
Runtii hadalhaynta iyo inay dib usoo cusboonaatay in laga hadlo midnimada waxay soo badatay tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii 25-kii August ee Somaliland casharada lama ilaawaankaa loogu dhigay, ciidankeediina halkaasi lagu jabiyey. Waxaad moodaa in dadka reer Somaliland ay quus kasii joogaan wixii la odhan jiray ictiraafka wixii maalinkaa ka dambeeyey. Sababtaasi darteed baa waxaa usoo badanaya hadalhaynta midnimo in dib looga hadlo. Siyaasigan hadda aynu ka hadli doonno ee codkiisana aynu daawadayaasheena la wadaagi doonno si ay markhaati uga noqdaan waxa uu isagu afkiisa ka leeyahay, waxaa ka horreeyey siyaasiyiin kale oo culculus oo iyaga laftirkooda markii midnimo iyo calanka buluugga ah lagu soo hadal qaadaba jidhiidhacoon jiray, nacaybka ay u qabaan ay u muujinayaan darteed u jidhiidhacoon jiray. Kuwiibaa waxaynu maalmo ka hor sii daynay iyagoo ka hadlayay in dowladda Soomaaliya la garab istaago, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dibindaabyo fara badan loo dhigayo, in ay tahay in dagaalka khawaarijta lagula jiro laga taageero, in ciidamada la isku biiriyo, in iyo waxyaabo kalo badan. Nin kale ma ahayn ninkaas, wuxuu ahaa ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa. Waa u tegayaa isagana maadaamaynu horey usii daynay, muhiim hadda isagu ma aha, laakiin waxaan rabaa inaan daawadayaasheenna dul istaajiyo dhacdadan hadda cusub. Waxaa weeye mid ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo magaciisana lagu magacaabo Cali Qoryoole yaa war cusub maanta la shiriyemi. Hal saac ka hor yaa lasoo geliyey wareysigiisa. Wuxuu kaga hadlayaa is-afgarad rasmi ah oo ay Somaliland aqbashay oo ku saabsan in ay Somaliland la midowdo Soomaaliya. Wuxuu yidhi is-afgaradkan hordhaca ah ee Somaliland ay aqbashay waxaa gacanta ku haya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed.
Marka asagu waa dhexdhexaadiye miya?
Oo dhexdhexaadin baan u malaynaya dabcan. Wuxuu yaallaabiyo warqadahaasi Kambaala, Addis Ababa, Xamar iyo Istanbul. Warqadahaasi heshiiska hordhaca ee Somaliland ay ku aqbashay wixii la dhihi jiray midnimo Soomaaliya. Waa sida uu isagu hadalkiisa leeyahay. Si aanan u noqonin nin keligiis ka sheekaynaya, aan isaga sii dayno.
Siyaasiyiinteenu waa fools, waa doqomo. Waxaa lagu yidhahdaa keliya madaxweynahana waa idin siiyana, caasimadda waa idin siiyana, midnimana la gala. Dabadeedna shaydaan baa fursad u kala qaadaya.
Intaan u tegin ereyga kan dambe ee muhiimadaydu ay tahay, siyaasigu wuxuu leeyahay ballanqaadyaa loo sameeyaa madaxdeena oo Markaas kelmaddu isticmaalay anuma isticmaali kareen iyo kala badbataan.
Mhm. What? Marka caasimadda la insinaya, madaxweynaha la insinaya.
Ha, ballanqaadyaa loo sameynaya madaxweynaha, waxaa la leeyahay caasimadda Soomaaliya yaa laydin siinaya.
Marka caasimadda ma Hargeysa la dhahayo yaa laga dhigayaa?
Hargeysa loo wareejinaya.
Madaxweynihii jamhuuriyaddan waxaa la siinaya.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliyana idinkaa laydinkaga dhigaya, idinkaa laydinka dhigaya.
Markaasay kala badanayaan buu leeyahay marka.
Haye, madaxdayna kala badbadanayaan.
What?
Laakiin waa been abuur, been oo isagu sheeganayo.
What? Maxaa ula jeedaa macnaha waa been?
Waxaan ula jeedaa Soomaali baa waxaan isku dardarsatay. 4.5 intuu Ilaahay ka siiyana iyagoo ay qaataan reer waqooyi.
What?
Madaxweyne Soomaaliya inaysan noqonayninna, weligoodna ayna noqoninna, waa og yihiin. Anugu kama mamnuucin, laakiin dhaqankii soo jiray iyo sidii Soomaali wax ku qaybsan jirtay yaa idinka mamnuucday.
What?
Ballanqaadkan beenta ah ee uu leeyahay waa loo sameeyaa, inuu isagu samaysanayana aan u malaynayo, ee uu ku eedaynayo madaxda, weliba ereygu isticmaalaya waxaa weeye madaxdeenu waa doqomo yuu leeyahay.
What?
Waa eedeyn culus oo madax qaran in loo isticmaalo aan ku habboonayn. Sidoo kalena kelmaddan dambe uu isticmaalaya iyadana waa ka afgobaadsanaynaa.
What?
Laakiin isu geegee reer Somalilandow, caasimadna cid idiin soo wada ma jirto.
What?
Madaxweyne uma Soomaaliyeed cid idiin soo wada oo idin dhihi idinku martiqaadi doonta oo idin dhihi doonta hooya oo haddaad waddanka rabtaan kala gooyana iyadana ma jirto.
What?
Labadaas maaweeladiini weeyaane. Xogtan kale uu ninka siyaasigu inala wadaagay aan usii gudubno ee ku saabsan inuu jiro heshiis hordhaca oo ay Somaliland ku aqbashay midnimada.
What? What?
Caasimadda baan siinaa, midnimana la gala. Dabadeedna shaydaan baa futood u kala qaadayo. Dabeedna wuxuu ninkii dhammaa ay madaxweynaha ka dhigatay, madaxweynaha u taqaanin baa oranayo, guclaynayo oo Xamar caasimadii baa laynaysa. War caasimad waad haysataa, madaxweyne waad haysataa. Waxaa jira waraaqa la leeyahay Abiibaa hayo, Kambaalay yaalaan, waxay yaalaan Xamar bay yaalaan, waxay yaalaan Istanbul bay yaalaan, oo ah confederal ay Somaliland proposalkiisa weliba aqbashay ganacsatadu hadday.
What?
Labada qodob in la fahmay waan malaynaya oo kan dambe uu ugu muhiimsan yahay ah in ay Somaliland aqbashay midnimadii, heshiiskaasina hordhiciisii Soo jeedintaasi uu jiro.
Soo jeedinta. What?
Siyaasigan un baynu horta ka maqalnay iyo warbaahintan Saab TV oo iyaduna soo daysay.
What?
Cid kale iyo meel kale oo aan kasoo xiganay warkan inuu jiro iyo inuusan jirin ma beenin karno mana rumayn karno.
What?
Laakiin waxaan rabaa in yaroo kale inaan sii daayo oo ku saabsan reer Somaliland buu kula hadlayaa. Wuxuu leeyahay waxaa la rabaa in reer Somaliland la wiiqo awoodooda.
What? Yaa wiiqaya marka?
Kuwii dad ugu xigay ee ummadda Soomaaliyeed ahayd,
What?
iyaguna ay u yaqaanaan cadowgooda.
What?
Wuxuu leeyahay Khaatuma horey dee waa tan u tagtay, kuwo kalena waa la jarjari doonaa, dhaqaalaheennaa la wiiqi doonaa si dadkeenna loogu khasbo inay midnimadii u laabtaan.
What?
Laakiin waa fikir isaga siyaasiga ku gooni ah, waraysigiisana aanun dul istaagayno, aan falanqaynayno.
What?
Maxaa ka runa in la wiiqayo iyo inaan la wiiqaynin?
What?
Waa su-aal kale, dadkuna siyaabo kala duwan ay uga jawaabi karaan. Laakiin haddaan anu in yar dul istaago, Somaliland cid duulaan ku ah iyo cid necbaysanaysa iyo cid wiiqaysa iyo cid waxaa haysato ee ummadda Soomaaliyeed ay dheerayd ee nabadgelyada iyo amniga ah hadda maba jirtee ku haysatay midna ma jiro. Hees waayahan dambe aada loo dhageysto oo nacabku derbiyada ha jiidho oo la dhaho oo dadka inta weliba haweenka inta badan qaada, ma daawata?
Ma daawanin. Hey.
Ruux kastaa waa daartaa nacabku derbiyada ha jiidho. Ruux kuu sheegi kara ruuxan iswalaaqaya ee meel gidaar intuu istaagay le nacabku derbiyada ha jiidho, qofna laga yaabo inuu la joogo, haddaad weydiiso tidhaahda wa aya nacabkaasi, kuma sheegi karo oo kuma dhihi karo niyo hebel iyo hebel baan wax isku haynaa Oo nacabkayga oo waxa iyo waxa igu samaynaya.
What? Oo nacabkaya. What?
Laakiin haddana waxaa ku brogaraamay oo lagu brogaraamiyey wax nacabku derbiyada ha jiidha ah, waa uu ha dhinto oo derbiyada ha jiidho oo balaaya ha ku dhacdo oo nacabku qaraacan ha ku dhaco micnaheedu uu yahay.
What?
Nacabkaana ma uu taaban karo, ma dhihi karo hebel iyo hebel ba wax naga dhexeeyaan. Somaliland.
Sida dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada weliba u badan social media ku jirta loogu daaray heesta nacabka derbiyada ha jiro, yaa iyadana waxaa loogu daaray cadow aan la ogeyn
What?
oo cadow unbaa lagu quuqiyaa, cadowga jamhuuriyadda, cadowga ictiraafka, cadowga madax banaanideena, cadowga heeraheenna, cadowga gudaheenna, cadowga dibaddeenna. Hal cadow oo umma Somaliland ay leedahay, xitaa argagixisada koonfurta Soomaaliya wax ku laysa kuma layso waqooyi. Dal ay xuduud isku haystaan oo Etoobiya iyo Jabuuti iyo Eritreyaba, Eritrea laakiin xuduud ma lehe, dalalkaas ama bad ay ka yeeshaan ama berrina ay ka yeeshaan oo ay wax isku hayaan oo ay wax isku qabsadeenna iyadana lama arag.
Muxuu ahaa marka cadowga ku programsan?
Waa sida heestan nacabka darbiyada ha jiiro loogu brogaraamiyey dadka dhalinyarada sanadkan dambe, yaa heer Somalilandna waxaa lagu quuqiyaa oo lagu brogaraamiyey softwarekan ah cadow aan la aqoonin meeshu ka yimid iyo cidda uu yahay. Weliba kuwii dad ugu sokeeyey baa cadow looga dhigay. Marka aan hadalkiisa intan kusii socdo, wuxuu leeyahay in la wiiqo ummadda heer Somaliland yaa la rabaa.
What?
Ganacsatadu hadday dayn weydo ay hungurigoodu weynaado oy waraabayaal noqdaan, sidii laisaga celiyo waa la yaqaana. Iyaga ganacsadan marka dambe waa loo fikiraya si laisaga celin lahaa iyagana. Kastoo gantaal iyo wadiyo gawrac lagu hoyo gelbiskeeda oo qura hadduu tacabka kuu gooyo adigoo siyaasiyiinteena. Marka waxaa ka mid a si loo midoobo in Somaliland la wiiqo, wiiqis Somaliland hoos loo dhigo, dhaqaalaheeda la baabi'iyo, gobollo ka mida maamulka aan la gaadhsiin ama maamulka laga soo celiyo, dabadeedna wiiqistaa dadka reer Somaliland ay Somaliland ku nacaan, si federaal ama confederaal loo qaato.
Waad si fiican u fahanay. Marka wuxuu leeyahay si midnimada loogu qasbo waa la wiiqayaa. Waad maalin dhaweytan waxaan arkayay muuqaal Saleebaan Gaal, gudoomiyaha golaha guurtida, oo leh xilligii malaha la kala go'ayay iyagu doonayeen inay maaragtay dhinac saamahooda u qaataan leh, anugu maan rabin in la go'o ee korneeladii ay iga awood batay. Hadalkaas ma aqaana xilligu ahaa, laakiin maalin dhaweytaan ku arkayay baraha bulshada, gaar ahaan Facebook.
Keligii ma aha.
Waad
Saleebangaal, kii kale hebel waraabe, kan kuwo badan oo kale oo waddada kusoo jira, giddigood waayahan dambe waxaa laga afgartay ama laga arkay ee hadaladooda kuwii horey loogu bartay wax aad uga duwan.
Maxaa keenay?
Saleebangaal muxuu noogu sheegi waayey mar hore in siyaasiyiinta iyo xukuumaddan Somaliland hadda ka arriminaysa dadka garwadeenka ka ah ay xitaa ku kala qaybsan yihiin midnimada, oo haddii xitaa laga codbatay oo korneyladu ay khasbeen ay uga muuqan weyday inuu weli isagu rabay midnimada uu markaa rabay ee laga awood batay?
Waata.
Ma uusan inoo sheegin, laakiin hadda waxbaa cusub.
Waata.
Waxbaa hadda kusoo beegaya.
Maxaa kusoo beegay marka in hadda qaar ka mid ah siyaasiyiinta ay hadalla noocaas ahoo yar maaragtay intii hore ka yar sukeeya ama ka jilicsan ay ku hadlaan?
Wixii ka dhacay Gooja Cadde.
Hay. Marka ma duruuf baa keentay marka?
Sharaxaad badan uma baahna. Jamhuuriyaddii cirka maraysay ee ictiraafku uu qarka usoo saaraa ee hawadaa maraysay ee dharoonada wadatay ee maxaan ku idhahdaa baasaboораdeeda noo sheegaysay in loogu safro wadamada caalamka ee Taiwan la xidhnayd ee samadaa maraysay, say xidigaha u joogtay unbaa hal mar salka dhulka loogu dhuftay. 25-ka August wixii ka dambeeyey qab fara badan oo ummadda Soomaaliyeed loogu sheekeyn jiray yaa dhulka galay. Dad fara badan oo reer Somaliland oo aaminsanaa waxaana inuu run yahay loogana laguna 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 lagana dhaadhicinayay yaa iyagana xaqiiqada wajahay. Tanaa keentay marka siyaasiyiinta reer Somaliland inay soo dabcaan. Waxaan rabaa ninkii ugu af xumaa reer Somaliland oo maalin horena aynu sii daynay hadalkiisa inaan isagana aan dadka xasuusiyo. Waxaa laga yaabaa barnaamijka hore inaysan daawan. Faysal Cali Waraabe oo leh Xasan Sheekh Maxamuud ha la taageero.
Dadaalku wado magaranaysaa Xasan Sheekh, halala shaqeeya Xasan Sheekh, waana anaguna wixii talaa oo siinayna danayna.
Waa ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa. Waa barnaamijka hore aan ka sameynay kaas.
Waat.
Xasan Sheekh Maxamuud ha la taageero. Kana muxuu ina leeyahay? Warqadihii midnimada aqbalkoodii weliba iyadoo Somaliland ay aqbashay waxay yaalaan Istanbul iyo Kampala iyo Addis Ababa. Saleeman Gaal wuxuu lahaa midnimada waagii hore waan iska rabnay. Waradeer saa rabtaan kolba bahasha ha noogu dhigina, midnimana maydaan rabin. Maxaan ku idhaahdaa, umma Soomaaliyeedna cadow baad ka dhigateen. Haddana heer yar oo jifo ah oo yar oo harti la yidhaahdo yaa salka dhulka idinku dhufta.
Hal arrin oo laga been sheegay inta badanna inaan dul istaagaan rabaa. SNM ma inay Maxamed Siyaad Barre riday oo xoreysa baad u malaynaysaa Somaliland?
What?
Maya. Iyadoo intii dhagaha lagu dhuftay SNM xabad xabad meelaha ku dhunta uu ka hadhay nidaamkii markaa macangaga ahaa ee jiray ee dadka duqeynaya, uguma cudur daarayno wixii uu markaa sameynayay dowladda Soomaaliya, dadka waqooyiga wixii ay ku sameynayeen ay ku sameeyeen oo yaa Allahu ay taagan yihiin bay dowladdii minallaahida ka dhacday. Markaasay boorka ka soo jabteen iyagooda mujaahida. Marka shalayna sidaasaa ahaydeen oo guul dowladdii uun Ilaahay iska dumiyey yaa idiin timid. Maantana markii ugu horreysay rag is aragteen waa taa midnimadii idinku soo celisay. Xaqiiqada wajah, cidi cadow idinkuma aha, cidi idima necba. Galmudug wataas weli si wadan ah dad wax uga sheegaya maad aragta? Ma jirto. Puntland wataas wax weeraraya oo wax ka sheegaya oo af iyo adinba wax uga sheegaya ma arkaysid.
What?
Puntland iyo Hirshabeelle iyo Muqdisho oo muunadii ummadda Soomaaliyeed muraayadii ahna, iyaduna sharaf iyo ixtiraam iyo mar walba mudan, dadkeedu mudan yihiin, iyagu mudan yihiin. Maxaan ku idhahdaa, meeshii ay soo istaagaanba sharaf iyo meeqaam looga hayaa. Maxaa idinta kooray? Maxaa ummadda Soomaaliyeed idinka dhex bixiyey? Muxuu yahay cadowgan baaseed la dagaalantaan? Inay xaqiiqada usoo laabto.
Jiirka ka sheegtay.
Ya
Kii aad lahayd wuu indhabeelay oo markii u dambeysay ee indhuhu show intii u yareed kasii socotay wuxuu arkay jiir baa Dabangaalle.
Dabangaale.
Markii wax la weydiiyeyna wuxuu dhihi jiray waxaas dabangaalle ma leegyahay. Somaliland marka wixii waagaa gaadhay unbaa un maarata ku programsan, wax software cusub ku shubana waa weydi.
Fiir, iyaga waxaa gaadhay qof Soomaaliya oo uusan gaadhin ma jirto. Dadku lafa un bayna tunka ku xambaarsanayn. Qof ayna dhibaata soo gaadhin ma jirto. Heerkii madaxweynaha ahaa ee Daarooda Mareexaan sidii loo soo waday gadaa lagu aruuriyey, waxaa gaadhayna cid ay u sheegtaan ma jirto. Daaroodkii hantida ku lahaa Muqdisho wax alaaliya waxay haysteenna waa laga moora dugay, iyagana xabad xabad baa loo toogtay ilaa heer wax aanan halkan ka sheegi karin laga gaadhsiiyey. Maad aragtay cid ka cabanaysa, cid lafa tunka ku wadata ma aragtay?
Maxaa lafaha gaarka uga dhigay marka Somaliland?
Waxaa uga dhigay mooj iyagaa la weydiin oo inoo sheegi, laakiin xanuun baa jire.
Lafahood marka lafaha kala duwan yihiin.
Wallaahi garan mayno, waxaan u malayn hadda tii Maxamed Siyaad Barre way dhamaatayba. Lafaha Gooja Cadde yaa 30-ka sane hadda soo socotana ina haysan doona.
Waa maxaa noo xiga marka? Waan soo gabagabeynaa gulado.
Waxaan jeclahay inaan kusoo gebagabayno mid ka mid a siyaasiyiinta reer Somaliland ahna hogaamiyaha ururka KAH yaa warbaahinta la hadlay.
What?
Maxamed Xaashi Cabdi wuxuu ka hadlay arrintan SSC.
Maxamuud Xaashi.
Maxamed Xaashi wuxuu ka hadlay arrintan SSC.
What?
Wuxuu sheegay in Dhulbahanti ay xaq u leeyihiin inay ayahooda ka tashadaan.
What?
Wuxuu intaasi kusii daray magacan SSC. Wuxuu yidhi maamulkan SSC waa fidno ee la abuurayo iyo munaafaqad.
What? Muxuu la jeedaa marka hadalkaas? Ma quuri waaba?
Baktiga ma cune, fuudkiisaan cabbaa, weligaa ma maqashay?
What?
Wixii hadda waa isla wada nijaas, laakiin waxaa tiri baktiga ma cune, haddana fuudkiisa yaan cabbaa.
What?
Waa oon sidaas. Maxamed Xaashi kii dagaalka uun meesha la taagnaa ee Muuse ahaa, Muuse Bixi ahaa, un baan isleeyahay in yar buu ka sokeeyaa oo yar dhaamaa.
What?
SSC Khaatumo magaceedaan diidayaa, dowladda federaalkana fariimaan u dirayaa, waxaana leeyahay ha aqbalina. Dhulbahantana waxaan u ogolahay inay aayahooda ka tashadaan. Dee magacoodii iyo iyagii jimsigoodii baad kala wadaaye. Hadda adiga haddaan magacaagana gooni ka dhigo, adiga ruuxdaada iyo jimsigaagani hortaagan la aan ruux wax kale ka dhigo, waa wareer sooma?
What?
Adiga un baana kuu socdaa kula hadlayaa.
What?
Waxaan leeyahay ilka casi lama socdee, ruuxan iyo hor fadhiya yaan la hadlayaa.
What?
Marka waa sidaas. Maxamed Xaashiyow, niyow kii dagaalka uun ku baaqayay ee dagaal uun laga afgartay ee Musabixa waa dhaantaa haddaad wuxuun hadala aabagosha.
What?
Laakiin tan adiga adeer waxba lagama weydiinayo. Xoog bay iskaga soo kaa saartay, maamulkooda ku samaysteen, Muqdisho ku tageen. Haddaad ka xumaan sida loo soo dhaweeyey, haddaadan, wuxuu leeyahay xitaa kama xumi sida loo soo dhaweeyey. Yaa kuu yidhiba ka xumow ama ka xumow ama ha ka xumaanin, waa qushigaaga.
What?
Tan Shaqo ku taalla maaha.
Maxaa shaqadii ku taalo ma miya? Hey.
Tan adigaa lagaa xoreeyey, baryana lagaagama xoreynina, xoog iyo qori qiiqa iyo caaradiisa yaa lagaaga xoreeyey. Muqdisho iyo Garoowe iyo Kismaayo meesha iyo Jigjiga meeshay tegaysana iyaday u taallaa.
What?
Waxba magacan iyo bahalkii iyo Harti ha kala qaadin. Ceergaabo iyo Laascaanood iyo Garoowe iyo Kismaayo way isku xidhmayaan. Mid adiga hadda wax lagaa weydiinayo waxna aad ka bedeli kartana ma aha. Hadalkiisaan jeclahay inaan isagana aan ku gebagabayno. Wixii aan dhihi lahayna waynu nidhi.
What?
Waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn maamulka lagu magacaabayo waa maamul fitno ka abuuraya mandiqadan. Waan uga digayaa dowladda Soomaaliya arrintaa, Soomaalina waan uga digayaa. Su-aasha u dambaysa.
Mandiqadan ay Somaliland sheegto ee ummadda kale aan sheegin maxay ahayd?
Mandiqadu waa Geeska Afrika. Mandiqadu waa
Yaa marka u xilsaaray Somaliland Geeska Afrika?
Ma ogi, iyagaa la weydiini, laakiin fidno iyo dhibaato iyo dagaal aysan Somaliland mindiqadan ka abuurin kama dhaco. Ma maqashay hasha geela iyadaa cunta, iyadaana cabaada, balaayada iyagaa karkariya. Fiir koonfur waxa ka jira, dhammaan hogaamiyeyaasha kooxda khawaarijta hal nin marka laga reebo, inta kale waa heer waqooyi. Kii ugu dambeeyey abwaanka sheeganaya ku dar ee qaracankii uu Gooja Cadda ka qaaday argagax.
Dadku waxay lahaa kuwo kale kusoo jira waddada.
May, kuwaas waa iska iman doonaan. Kan hadda la ammaanayay anu horta weligii gabagiis ma dhegaysanin, haddaana igu horreysay. Laakiin qaracankii uu Gooja Cadda ka qaaday yuu argagixisada ula galay. Waxaa ku xigi doona, ii sheeg.
War hadda naga daa, howlaha nagu gelin.
Haye waaye, aan ka reebo.
Waata.
Laakiin si guud mandiqadan ay sheegaan iyaga unbaa dabka ku dhajiya.
Astaghfirullah.
Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.